Xabaddii markani waa istaagtay. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga oo ku qasban ayaa waxa uu qaaday dhabbaha wadahadalka iyo in markaasi uu haatan miiska wadahadalka ee bilihii lasoo dhaafay lagu kari lahaa uu dib ugu laabto. Wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya waxa ay cadaadis ku saareen Xasan Sheekh Maxamuud in uu xilka markaasi iska wareejiyo, sidoo kalena uu dib miiska wadahadalka ugu soo noqdo, mucaaradkana markaasi uu wadahadal la furo. Dhowr iyo 20kii saacadood ee ugu dambaysay magaalada Muqdisho xaalad kale oo markaasi kala guuraha ayay gashay. Dagaal culus ayaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa kama dambaysta ayuu la soo baxay. Waxa uu isku dayey in uu muquuniyo mucaaradka kana hor istaago bannaanbax nabadeed oo in muddo ahba markaasi ay iclaaminayeen, kuna ekaa 4ta bisha Juun oo maanta ahaa. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, habeennimadii xalay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ka guureen xerada markaasi ay degganaayeen ama xayndaabka madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Waxa ayna markaasi seexdeen, sida wararku ay tilmaamayaan, xerada Xalane oo ah halka ay ku sugan yihiin safiirada beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku aamini waayey gebi ahaanba in markaasi waagu uu ugu bariyo madaxtooyada dalka looga arrimiyo, kadib markii cabsi xooggan ay ka soo food saartay dhanka Xasan Cali Khayre oo shalay galab u jirsaday 1 kilomitir iyo 200 tallaabo wax ka yar, waana halka dagaalka ugu culus uu ka dhacay ee dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay. Dowladdana ay xoogga saaraysay in halkaasi Xasan Cali Khayre ama laga qabto ama lagu dilo ama meeshaasi dib looga saaro. Wararka ugu dambeeyey iyo xilligani waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya iyo xalka sida uu yahay ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, wararka xilligani ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii iyo xabaddii uu haatan ku bedelayo wadahadal iyo in markaasi uu wadaxaajood kala galo mucaaradka iyo raggii ay sida weyn isku hayeen. Waxayna arrintani imaanaysaa xilli wakiilada beesha caalamku ay fariimo kala duwan u direen Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ku amreen in markaasi xukunka uu dhulka dhigo, sidoo kalena awood militari uusan ku sii joogi karin kursiga. Wakiilada beesha caalamku waxa ay si deg deg ah markaasi ugu amreen Xasan Sheekh Maxamuud in xerada Xalane oo ugu imaado, sidoo kalena kulamo gaar ah ay isla yeeshaan, taas oo lagaga arrinsanaya sidii xabadda loo joojin lahaa, sidoo kalena xal waara oo dhinacyada ay ku heshiiyaan waxa la isku diidan yahay markaasi loogu gorfayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamo khadhaadh qaatay saacadihii lasoo dhaafay iyo saqbarhkii dhexe ee xalay, markani dhammaan go'aamadaasi waa uu beddelay, waxa uuna ku beddelay wadahadal iyo dhabbaha wadaxaajoodka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Xasan Cali Khayre uu ka baryayo oo si gaara ula xidhiiray Xasan, sidoo kalena ninka wax la xidhiirayana waa Xasan Sheekh Maxamuude, uu markaasi ka codsaday in xabadda uu joojiyo, isla markaana ciidamada madaxtooyada ee lagu soo daabulay halkaasi dib looga qaadayo. Xasan oo xalay go'aan la yaab la qaatay iskana diiday in telefoonnada uu ka jawaabo, sidoo kalena telefoonka uu ka qabanayay oo keliya saraakiisha ciidanka ee dagaalka uu diray oo howlgelinayay, markani waxa uu bilaabay in isaga uu wicitaano bilaabo, sidoo kalena uu sheego in ciidamada laga dulqaadi doono guryaha ay degan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, sidoo kalena markani uu raadinayo in wadahadal la iskugu imaado, iyada oo mar kale ay dhexdhexadin doonaan wakiilada beesha caalamka ee markaasi fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud awooddii markaasi uu la soo baxay markaasi uu doonayay in uu ku muquuniyo kagana hortago mucaaradka iyo damacooda way u socon weyday, ma aynana shaqaynin, iyada oo markaasi uu kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale dhibaato iyo kala guur uu u horseeday dadka shacabka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani garowsaday ama uu ogaaday in xukunka uusan xoog kusii joogi karin, dagaal iyo xabadna markaasi dadkan aan waxba lagaga qaadi karaynin. Xasan waxa uu diiday xalay ilaa shalay galab in telefoonada qaar uu ka jawaabo, kuwaasoo kaga imaanaya qaar ka mid ahaa dad markaasi guddiye ah.
Iyo odayaal dhaqan oo u diray in arrintani markaasi ay dhex galaan. Qaarkood guddigaasi waxa ay la fadhiyeen oo xalay ay ku go'doomeen guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, iyada oo sidoo kale halkaasi uu ku sugnaa ugaaska guud ee beesha Murursade. Haddaba daawadayaal, wararka waxa ay tilmaamayaan in Xasan Cali, in ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba xalay ay ka hayaameen aqalka madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo, kadib markii uu dagaalku cuslaaday, islamarkaana Xasan Cali Khayre ay ka cabsadeen in madaafiic markaasi uu si toosa ugu garaaco guriga madaxtooyada oo ah halka markaasi ay joogeen. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hoyday habeennimadii xalay ahayd, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in gelinkii dambe ee xalay aaggaasi ay ka baxeen, sidoo kalena waagu ugu bariyey xerada Xalane. Xaaladdu waa isbeddeshay oo magaalada Muqdisho waxa ay noqotay mid kuwaa beriisatay jawi dagaal, iyadoo oo markaasi sidoo kale aan la saadaalin karin sida markaasi gabalku ugu dhacayo. Xabaddu markani waa ay joogsatay oo dhinacyada sidii hore ma aho, hase yeeshee dhanka xabajoojintu waxa ay ka imaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyadii markii horeba dagaalka ku dhawaaqday, iyada oo markani u muuqata in ay ka shallaytaysan tahay tallaabooyinkii markaasi ay u qaaday dhanka mucaaradka. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu helay gurmad iyo sidoo kale gargaar deg deg ah oo uu ka helay qaar ka mid ahaa ciidamo markaasi isaga si gaara uga amar qaatay iyo kuwa isaga lahayb ah. Xaaladuna markani waxa ay gaadheen nin walba ninka lahaybta ah in markani uu u hiiliyo, ciidamo cusubna markaasi uu qoro. Waxaa kulamo deg deg ah markani leh qaar ka mid ahaa beelaha dega magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha Murursade, kuwaasoo ugaaskoodii dhowaan la caleema saaray xalay lagu go'doomiyey ee guriga markaasi Xasan Cali Khayre. Xaaladdu faraha ayay ka baxday oo markani waxa ay tagtay in qabiil qabiil markaasi la isku raadsado, iyada oo la sheegaya in kulanka beesha Murursade uu ka soo baxay in jifo kasta markaasi laga rabo in ka badan 300 oo askari iyo weliba hubkooda si markaasi ay ugu dagaal tagaan. Dhanka Dayniile ee markaasi gobolka Banaadir ayaa iyadana la tilmaamayaa in banaanbax maanta uu ka dhacay, taas oo lagu taageeraya Xasan Cali Khayre, lagana soo horjeedo dagaalka uu ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo markaasi sababtay in tanii xilligan markaasi ay ka bixi waayaan salaadiin dhaqan oo halkaasi u tegay xal u raadinta dhinacyada ishaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku suntanaan doonaa ama lagu xasuusan doonaa inuu noqday ninkii ugu horreeyey oo hoggaan madaxweynenimo sheeganaya, inkastoo xilku haatan uu ka dhammaaday, oo weeraro duubabka dhaqan. Dhammaan madaxdii kala gedisnayd ee dalkani soo maray, si kasta oo mucaaradka ay ula loolami jireen ama ay ula dagaalami jireen, ma aysan dhicin in markaasi isaga uu markaasi odayaal dhaqan uu meel ku go'doomiyo ama uu dagaal ku qaado. Waxaa xusid mudan in dowladdu ay doonaysay in Xasan Cali Khayre gacanta lagu dhigo, sidoo kalena markaasi Xasan uu amar ku bixiyey ninkaas isagoo nool ama isagoo dhintay midkood in loo keeno. Xasan waxa uu telefoonada ka jawaabi waayaba ugu dambayn maanta isaga ayaa bilaabay baryootanka, kadib wakiilada beesha caalamka iyo markaasi cadaadiska ay saareen. Beesha caalamka ayaa markani Xasan waxa ay toos ugu sheegeen in markaasi iyaga isaga ay qaban doonaan haddii uu markaasi isku dayo in xukunka uu xoog kusii joogo, xabadna ay kasii dhacdo magaalada Muqdisho, iyaga oo laftigooda khalkhal iyo sidoo kale cabsi amni ay dareemeen habeennimadii xalay ahayd markii arkeen madaafiicda iyo hobiyaasha laisku adeegsanayo. Wakiilada beesha caalamku waxa ay toos markaasi ugu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in isaga markaasi ay ka shaqaynayaan qabashadiisa oo villada ay ka saarayaan haddii uusan keenin xal deg deg ahaa ama uusan qaadanin dhabbaha nabadda, taas oo sababtay in xilligan isagu uu markaasi ciidamada uu ku amray inay dib uga baxaan goobihii ay galeen. Sidoo kalena Xasan Cali Khayre uu la xiriiray una sheegay in ciidamada uu ka qaadi doono markaasi dul tuban, sidoo kalena isaga uu joojiyo xabadda iyo ciidamada markaasi la dagaalamaya kuwa kale. Inkasta oo mucaaradku ay sheegeen in iyagu difaac oo keliya ay ku jiraan oo aysan weerar qaadin, haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxba waa uu ka qaban waayey in markaasi uu u caal helo ama markaasi rabitaankiisa markaasi ay u hirgalaan. Rabitaankiisa waxa uu ahaa inuu qabto Xasan Cali Khayre iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee wejigabax iyo hongow ayuu kala kulmay.
Taas oo markaasi ay ahayd mid dabcan uu ku tijaabinayay awoodda uu leeyahay in dalkan awood militari uu kusii haysan karayo. Wax walba oo dhacaa, dadku waxa ay wada og yihiin in xukunka aan xoog lagu joogi karin, isla markaana qofku haddii sharciyadda markaasi loo igmaday ay ka dhammaatay in uusan waxba ka ahayn, oo xataa maanta cid cisaynaysa ama markaasi xishmaynaysa aysan jirin. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ka hor waxaa doortay isla raggan uu la dagaalamaya, waana kuwii ka dambeeyey guushii uu gaadhay 15-kii May 2022. Hase yeeshee waxa uu noqday mid ku abaaldhacay, sidoo kale ilaaway saaxiibtinimadii muddada dheer iyo sidoo kale wakhtigii adkaa ee ay kala soo baxeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi ahaa ninkii looga adkaaday islamarkaana laga qaaday kursiga, ilaa iyo haatan waa uu isgaabinayaa, inkasta oo isagana war saxaafadeed uu soo saaray oo si adag u cambaareeyey tallaabooyinka markaasi uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee ku weeraraya mucaaradka. Haddana waxa uu noqday mid markaasi gebi ahaanba waddada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud mid ka duwan qaaday, taas oo markaasi isaga liifadda uu u gaabiyey, dabcanna uu arko in fursad noocan oo kale ah uu la sugayey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waa looga adkaaday dagaalkii in ka badan 14 saacadood ka socday caasimadda. Sida muuqatana markani waxa uu oggolaaday wadahadal iyo in markaasi uu hoos imaado Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, oo dagaal nooc walba uu la galay in ka badan dhowr iyo toban saacadood. Haddaba Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre waa ay ku guulaysteen dagaalkii madaafiicda iyo hoobiyaasha loo adeegsaday, iyadoo dhanka Shariif Sheekh Axmed ay ahayd aag lamagalaay ahaa, inta badanna markaasi ay ka cabsanaysay dowladdu, sidoo kalena ciidamadu ay dib uga soo baxayeen oo xataa beebayaal ay kaga carareen aagga Miranaayo oo laga gubay. Haddana dhinaca xoogga la saarayay ayaa Xasan Cali Khayre ay dhinaca uu joogay. Xasan Cali Khayrena waxa uu noqday nin jilbaha aastay, isla markaana isdhiibi waayey ilaa afar raac mise shan raac oo ciidamo kala gedisan oo cusub ah oo la isku bebedelayna dhammaantood markaasi dib markaasi uga bixiyey. Haddaba ciidamada Xasan Cali Khayre waxa ay muujiyeen geesinimo dheeraad ah, iyada oo sidoo kale wararku ay sheegayaan in qaar ka mid a ciidamada Xasan Cali Khayre ay ku biireen ciidamada dowladda. Qaarkood wararku waxay sheegayaan in la qabtay oo maxaabiis ahaan loo qabtay. Hase yeeshee wararku dib ayay ka soo bixi doonaan, inkastoo wararkani ay cusub yihiin, laakiin xaqiiqda ayaa waxa ay tahay in Xasan Cali Khayre uu isdifaacay, islamarkaana uusan noqonin nin laga reeyo oo markaasi guuldarraysta. Haddaba ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waa uu quustay, islamarkaana markani wax muddo dheer lagu kari la'aa oo uu diidanaa kana meermeerayay oo ahayd wadahadal iyo in talada uu dhexda soo dhigo, islamarkaana laga heshiiye hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Ugu dambayn isaga oo sanka ka tolan ayuu miiska soo fadhiisanayaa, wax walbana markaasi waa uu oggolaanayaa. Maanta ma jirto wax sharaf ama cisi ah oo loo hayo, oo waxa uu la mid yahay dhammaan mas-uuliyiinta hore ee dalka xilal ka soo qabtay. Hase yeeshee isaga ayaana isku horseeday ayaa laleeyahay dhabahaasi khadhaadh in markaasi uu qaado, isla markaana maanta lagu qasbayo in talada Shariif Sheekh Axmed oo uu la dagaalamaya iyo Xasan Cali Khayre uu qaato. Wakiilada beesha caalamka ayaa noqonaya kuwa mar kale hormuud ka noqda ama dhexdhexaadiya wadahadallada dhinacyada u dhexeeya, waana war weyn oo markaasi la sugayey. Sidoo kalena waa mid lagu go'aaminayo talada kama dambaysta ah iyo jihada markaasi dalkani Soomaaliya uu aadi doono dhowr iyo labaatanka saacadood ay nagu soo aadan. Waxaa la go'aamin doonaa doorashada dalka ka dhici doonta oo heshiis lagu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka dhexda soo dhiga ama ka cararaba Villa Soomaaliya. Waa wararka markaasi loo dhegtaagayo in la maqlo saacadaha markaasi nagu soo aadan. Wixii kasoo kordha arrimahaasi, daawadayaal, wararkeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Ee muuqaalka leegareeya, sina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.
Xasan Sheikh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Annagaa isdhiibayn ni ada waa riyoni. Hadda xaaladda xaalad dagaal ay noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, de xalay adiga ruuxaaga ma aadna saaxanin filladii. Waa la soconaa ina xero ciidan saaxatay, ra-iisul wasaarihii ina iska cararay gurigiisa. Qaniinti qaniintiyaa kaa fujiso. Sideedaba waxaa waaye ragga muxuu ahay waa kaa awood badanahay looma sheegto.
Haddaad aada naga awood badan tahay, xalay filada kama cararteen, ra-iisul wasaaraha gurigiisa kama cararteen. Waxaanse leeyahay shacabkii 4ta sano aad soo xukuntay, Xasan Sheikhow, u tur oo madaafiicda aada guryahooda ku burburinayso ka jooji. Hubkii Masar ay kusoo siiyeen ee baabuurta gadaal laga jiidayay ee da 30 iyo ma 30 iyo altaleeriga loo yaqaanay iyo hoobiyaal nuucyada kala duwan leh inaad ku garaacday kaama mudno shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad isleedahay Sheekh Shariif uu ku xumay, Sheekh Shariif guri oo wuxuu ku jiraa oo muxuu ahaay oo shub uu ku jiraa, mana dili kartid. Ilaaha wax dila. Adig markii aad wax disho, Ilaahay muxuu wax dila? Sheekh Shariif ma dili kartid, annagana ma dili kartid. Walaalow, dadka shacabkaa u tur oo guryahooda ha ka burburin. Horeyaad ugu bara kicisay oo muxuu ahaay aad ka jejibisay oo baldoosar aada wadatay, maantana da 30 iyo ma 30 inaad wadato runtii waa nasiib darro weyn.
Hadda xabadaha socota sida aan maqlayno, ilaa intaa issii difaaci kartiin adiga?
Annagu qorshahayna waxaa waaye Xasan Sheekh inaan fillada ugu tagno. Fillada ilaa aan ka tagno maku qancayno.
Waan.
De waa waan wixii dadka muslimka ay qabaan waa qabnaa, laakiin ujeedadayna Xasan Sheekh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya.
Inaa isdhiibtiin ma laga yaabaa?
Annagaa isdhiibayna niyo ada waa riyoni. War annaga isma dhiibno. Fiiri, waa liiga rayn karaa, laakiin isma dhiibno. Inaa lagu gumaysto oo lagaa xoog badiyo waa suurtagal adoo dagaalamaya, laakiin adoo in lagu gumaysto adoo isdhiibaya sax maaha. Gobonimada waa lagu dhintaa. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimino sharaftayna iyo qadiyadayna, waayo cidaan wax ka wadana male. Mudaharaad salmihaan u soo baxnay, dastuurkaa noo ogol in maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ninka ugu horreeyo mushaar u bilaabo Sheekh Shariif uu ahay. Xasan shilin uguma darin wixii Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay u bilaabeen. In maanta nin waqtigiisa dhacay ay u dagaalamaan oo ay annaga madaafiic dadkooda loogu soo dhiibo, ciidamadu iyo saraakiisha hogaaminaysa waa lala xisaabtami doonaa.